Goobtan aynu joognaa waa goob waa meelaha lagu hayo ama lagu daryeelo dadka xanuunsanaya. Halkan markaa dad badan baa markaa ku jira oo xanuunsanaya. Dadkaas waa dad dhinacyo badan ka tabaalaysan, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalahaba. Caafimaadkoodii waxa weeyaan wax badan baa ka siya oo duruufo badan oo caafimaad baa haya oo halkan loogu soo xidhay oo halkan loo keenay. Haddii ay caafimaad qabaan, danahooda iyo howlahooda ayay maamulan lahaayeen. Waa kuwa halkaa maaragtay ku jira. Intaa waxaa u dheeraaday oo soo wajahay duruufo dhaqaale oo waxa weeye abaaraha dhacay daraaddood dadkii daryeeli jiray ee qaraabadooda ahaa ay waxba u awoodi waayeen. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba Ilaahay baynu marka hore u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo, caafimaadkooda Ilaahay soo celiyo subxaanahu wa tacaala, si ay markaa waxa weeyaan dee ummadda uga mid noqdaan oo danahooda u maamushaan. Mar labaadka waxaan halkan codsi iyo baaq uga soo jeedinaynaa ummadda dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo ummadda islaamkaba in la soo caawiyo dadkaas oo wixii la tari karo, iyagoo duruufaysan oo duruufo dhaqaale ay haystaan oo dadkoodiina ay awoodi waayeen meeshaa lagu hayo wixii lagu cunayey wax kale iska daaye u awoodi waayey, dawadii u awoodi waayey, in markaa lasoo caawiyo oo dawada laga soo caawiyo oo cuntada laga soo caawiyo oo xaggii dhaqaale iyo xaggii caafimaadkiiba laga soo caawiyo. Allaha idin barakeeyo. Cid waliba wixi ay baxsato adduun iyo aakhiraba iyada iska leh. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka walaalayaal, ummaddii maanta waad ogtahay dhibaata ku habsatay, Ilaahay dhibaatada haynaga qaado subxaanahu wa tacaala. Halaysu noo soo naxariisto, ummaddaas loo soo naxariisto iyadoo dadkooda dhibaataysayba maanta qofkii duruufo caafimaad ay u dheeraadaanna uu markaa ka daran yahay. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.